Waa qaybtii labaad ee barnaamijyadii taxnaa ee aanu idinkaga warramaynay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaalida, mudane Doctor Cabdirashiid Cali Sharmaarke, iyo madaxdii la socotay ee lixda dharaarood booqashada ku joogtay waddanka Kenya sidii loo soo dhoweeyey. Waxaanu ka bilaabaynaa qaybtanna isla maalinnimadii markii galabnimadii loo ambabaxay Kenyatta College meesha la yidhaaho iyo degmada la yidhaaho Kiambu ee lagu beero rinjiga iyo bunka sida qaalibka ah. Saacaddu markii ahayd 3dii saac iyo rubuc galabnimo ayaa markaa magaaladii Nairobi looga ambabaxay jaamacadda la yidhaaho Kenyatta College, halkaa oo madaxweynaha, wasiirka tacliinta ee waddanka Kenya iyo madaxda la socotaba uu kusoo dhoweynayo, isaga oo tusaya jaamacaddu laamaha ay leedahay. Jaamacadda la yidhaaho Kenyatta College markii la tegey, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaalida iyo madaxdii kale ee la socotay waxaa kusoo dhoweeyey wasiirka waddanka Kenya oo qaabilsan tacliinta, Doctor Kiano.
That Your Excellency has decided to be a guest of an educational institution as the first engagement in this
Wasiirka u qaabilsan tacliinta waddanka Kenya, Doctor Kiano, markii uu soo dhoweynayey madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaalida, hadal gaaban oo halkii uu ka jeediyey wuxuu ugu mahadnaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaalida xiisada uu u qabo tacliinta aawadeed booqashada uu soo yeeshay jaamacaddan wax lagu baro maalintii ugu horreysay ee uu booqashada ku joogay waddanka Kenya.
You have given us a lot of moral and morale boosting. We are very happy indeed.
Wuxuu yidhi taasina waa mid dadka tacliinta aada u dhiira gelinaysa.
This college was a British military base. And there is a bit of significance to that.
Doctor Kiano hadalkiisii wuxuu ku daray, jaamacaddan iminka aad arkaysaani waxa ay ahaan jirtay xarun askari waagii dowladda Ingiriisku uu dhulka haystay. Hase yeeshee iminka qiimaha weyn ee jaamacaddani ay leedahay waxaa ka mid ah in dowladda Kenya ay garatay in waajibkeedu uu yahay laba xarbi in ay jiraan.
Very important indeed.
Xarbi, wuxuu yidhi, waa mid dadka lagala dagaalamayo jahliga iyo badownimada. Sidaa daraaddeed meeshii markii ugu horreysay dowladda Ingiriisku ay ugu tala gashay in ay cadow kula dirirto, annagu waxaanu garanay cadowga aanu kula dirirayno in ay noqdaan jaahilnimada iyo badownimada.
Very happy indeed that Your Excellency would now come and address my people. But
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaalida ayuu markaana ka codsaday intuu istaago in uu dadkiisii la hadlo. Madaxweynuhuna isagoo af Soomaaliya ku hadlaya, ra-iisul wasaaruhu mudane Maxamed Ibraahim Cigaalla af Ingiriis uu kaga turjubaanayo, wuxuu yidhi:
Waxaad horta horeta raalliga ahaanaysiin haddaan luqad Soomaalida kula hadlayo oo saaxiibkay prime ministerkaygu iga afxinahayo.
Ladies and gentlemen, I would like to beg your pardon for speaking in Somali. But my Prime Minister, that's me, will interpret for me and convey what I am saying in Somali.
Sababtiina waa idin sheegin.
I will give you the reason why.
Jamhuuriyadda Soomaalidu waxay maanta ka dhisan tahay laba dhan oo xorriyada ka hortow lagu wici jiray Soomaalidii Ingiriiska iyo Soomaalida Talyaaniga.
The reason why I'm speaking Somali today is the Somali Republic is composed of two territories, former territories. One was under Italian administration and one was under the British administration.
Marka anigu waxaa ka imid dhankii Talyaaniga xukumi jiray, prime ministerkuna wuxuu ka yimid dhankii oo Ingiriiska xukumi jiray.
And therefore I, the president, came from the Italian part, Italian-speaking part, and I come from the English-speaking part.
Walow anugu haatan Ingiriiska haddii lagu hadlayo aan si fiican aan u kasahayo, asna Talyaaniga haddii lagu hadlayo si fiican u kasahayo, aniga iyo asagaba waxaa dhib xoogaa ku ah hadalka lagu hadlo, anigana Ingiriiska, asagana Talyaaniga.
The president says, even though I can understand and speak English of a kind, and the Prime Minister can speak some Italian of a kind, but it is both difficult for us when it comes to speech making, in speaking either in English or in Italian respectively.
Taas waa sababta.
Waxaa suurtada inaad kasbeeda.
Because if I spoke to you in the two languages that I can best speak, Somali or Italian, I'm afraid nobody here will understand me.
Sida haatan wasiirka uu yiri tacliintu, sharaf waxay ii tahay aniga iyo wafdiga Soomaalida la socda in barnaamijkeygii uu ku jiraa ama uu ugu horeeyaa hawl booqashada aanu soo booqanay collegeka kan ku magacaaban ninkan Mzee Jomo Kenyatta, oo aan haatan annagu aan u fiirinayn madaxii Kenya keli ah, laakiin madax Afrikaana aan u fiirinayn. Haddii haatan barnaamijkayagu, walow haatan muddadu ay yar tahay, booqashadayadu uu badan yahay, haddii meeshii tacliinta aan ugu soo horumarnana, waxaan leeyahay tacliintu waa istaahishaa in horumarkaa waa istaahishaa, waayo tacliintu waa waxa annaga duwalka Afrikaanka ah oo siba kuwa dhalinta yar, dowladnimada ku dhalinta yar, aanu isku saluugaynaa oo aanu jecelnahay inaan buuxino meesha maran si aan loo soconna adduunka caalamka ama duwalka qadiimka oo caalamka jooga. Marka anigu haddee haatan meesha kan macallimiin iyo ardaa tihiin, idinkala hadli mahayo siyaaso, idinkala hadli mahayo masalooyin kaleeto. Waxaan jeclahay se inaan idinkugu hambaliyeeyo meesha tan, collegeka kan oo sida hadda anu aan maqlay caaradka oo ah tacliinta hadda collegeyinka Kenya muhiimna ah. Taasaan waxaan rabaa inaan ugu hambaliyeeyo macallimiinta iyo ardada wax ka baratay. Hadal yar marka oo aan u jeedinayo ardada ama dhalinyarada, la iskuma hayo in dal la arko Afrikanka ama dal la arko adduunka mustaqbalkeeda idinku aad leedihiin, la iskuma hayo. Rag iyaga meesha ka soo jeeda oo siyaasiyiinta isku wacna, waxaanu u badannahay rag duqoobay, waxaana u egnahay rag mar dhow meesha idinkaga kici doono. Allina iga ahaadeen ragga qaarka hadduu dhalinyarada isku qabo siyaasiyiinta ah. Marka waxaa jira maanta waxaan joognaa waqti annagii duqowda ahaana aanu dhalinyaradii wax ka sheegnaa adduunka meel la arko, idinkii dhalinyarada ahaana aad naga sheegtiin, annagii duqowda ahaa aad wax naga sheegtiin. Marka waxaad dhahaysaa idinku waxaad noo qabtiin niman yacni waktigoodii la dhaafay ooba aan haatan u cuntamin problemka maanta caalamka jooga, idinkoo isxijinhaya oo leh annaga mas-uulkeeda reer duqowdu waxba garan mayso. Annaga duqowdu waxaan leenahay dhalinyaradu sidii waagaan dhalinta yar ahayn kuma socoto. Cisigii waalidka loo qabi jiray waa laga soo tegay. Mustaqbalka oo mas-uulkii ninka uu yani ku barbaari jiray waa laga soo tegay. Waxaaba moodaa annagii waalidka ahayn inaanu carruurtayadiiba aanu garan la-nahay. Marka haddee waa loo jeedaa, waa aanu ishaynaa. Mid jira mid oon midkii jidhanaba oo midhaa waktigaaba iska haatan na heshiisin doona lahaa. Idinkuna bal mid keliya noo qira, annaguna aan mid idin qirno, idin ogolaano. Yani idin ogolahay waxaa weeye waktigu inuu idin siinhayo fursad fiican oo aad idinku cilmi aanan awoodi karin inaan baranno aad awoodaysin, oo ay taasu ay ku tahay ama adduunkiibaa hor u socda ama haddee dalalkii haatan sida dalalka Afrikaanka baa intii dhaamo haatan xor ah. Idinkuna waxaad noo ogolaateen waxaa weeye dalalka kan cusubo haatan duwalka ahaanta ku cusub Afrikaanka, war inaan anagu nahay kuwii xorriyada dhashay oo xorriyada u diriray oo dhiigga u qubay inaanu nahay, xorriyadaasaad ku raaxaysanaysiin. Taa noo qira. Maxaa waa fursa idin helay, maxaa dalkii xor wey idinku fursa annagu aan helnay oo aan kuwii naga horreeyey oo isticmaarka ku hoos jiray iyo idinkoo hadda La dhashay ama jooga waktigii xornimada aadna helinayeen waa yani mid annaga nagu khaasa duqowda iyo tan hadda halkaa ujeedeen intaanu ka mid nahay. Taggaas oo aan ahayn duwalka keliya dhexdiisa, labada dowlad dhexda ah ama labada shicbi ama siba ardada beynkooda iyo dhalinyarada beynkooda ah, in hadalka iyagu isku darmayo baan idin sheegaya, walow edabtu aysan ahayn hadal aadan weli ku hadlin in sheego, laakiin taa waa mid idinka khusayso, taas idin sheegay. Taasuna waxay dhexgelaysaa xiriirka thaqaafiga ah oo aanu rajeynayno inaan dowladda Kenya aanu macaahido kala dhiganno sidii aan macaahido oo nooc anwac kaleto aan hadda korto aan u dhiganay ay ka mid tahay midda tijaarada. Haddaba taan waxaan idhi anuu khudba dheer ama khudba siyaasi waxbaas idinkala hadli mahayo. Waxaan haatan aan hadalkii aan usoo gaabinhayaa, waad ogtiina waa aan soo daahnay oo waxaan ku wadaa 45 daqiiqa soo daahnay, sababtiina uu sheegay saaxiibkay wasiirkeena tacliinta. Marka raalli waxaad iga haanaysin hadalkii inaan uga baxo, inaan mar labaad aan idiin sheego inaan aniga iyo wafdiga Soomaalidu aan mabsuud nahay inaan fursad helnay inaan halkan isku nimaadno oo aanu noqono martidiina. Marka waxaan leeyahay waxbarasho wanaagsan.
Dr Tiano, wasiirka tacliinta ee waddanka Kenya, ayaa mar labaad madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaalida isagoo af Sawaaxili ku hadlaya ugu mahadnaqay khudbadii wanaagsaneyd ee uu kasoo jeediyey. Kadibna wuxuu ka codsaday ninka madaxda ka ah guddida tacliinta u qaabilsan waddanka Kenya, Mr Charles Rubia. Charles Rubiana isaga oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaalida ugu mahadnaqaya khudbadii wanaagsaneyd ee halkaa uu ka jeediyey wuxuu yidhi:
We are particularly glad because of the words you have spoken. I have no doubt that what you have said will be taken seriously.
Waxaanu aada ugu farxaynaa ereyadii wanwanaagsanaa ee halkan aad ka tidhi iyo booqashadii kalgacalka lahayd ee maalintii kuugu horreysay aad usoo yeelatay jaamacaddan Kenyatta. Wuxuu yidhi waxaa kale oo aanu aada ugu farxaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaalidow inuu maanta halkan kula socdo ra-iisul wasaarahagii Mudane Maxamed Ibraahim Cigaal iyo ministara dhowra. Wuxuu yidhi inkastoo aanay caado ahayn madaxweynaha Jamhuuriyadda inuu kaxayso ra-iisul wasaarihiisa markii waddan kale uu booqasho u tegayo, haddana waxaa annaga ayna tusaysaa maanta labadiinna waxaad isu soo raacdeen ee halkan aad noogu timaadeen in ay tahay suxbadda iyo xidhiidhka labada waddan Kenya iyo Soomaaliya inaad aada u xoojisaan. Taana buu yidhi waa mid mahad gooniya aanu idinku hayno oo aanu filayno dadka Kenya iyo dadka Soomaaliyaba jacaylka iyo xiisaha ay isu yeelanayaan in ay ku ogaanayaan qiimaha ay aad u yeesheen idinku markii aad booqashada noo soo yeelateen.
Possible to make your stay in this country happy and memorable. We at the Kenyatta College welcome you once again for your speech and would like to extend greetings through you, sir, when you return to Somalia.
Charles Rubia hadalkiisii wuxuu ku dhameeyey codsasho uu madaxweynaha Jamhuuriyadda ka codsaday in markii waddankiisa uu kusoo noqdo uu ka gaadhsiiyo salaan kalgacal leh dadka Soomaalida ah. Gabadh ka dhigata jaamacadda loo yaqaano Kenyatta College ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaalida halkii hadiyad ugu dhiibtay karaavaad madow iyo guduud leh ama xadhigga luqunta lagu xidho, iyadaana markiiba luqunta ugu xidhay. Inan ka mid a ardada dugsiga ka dhigata oo ka dhaadhicinayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaalida xadhiggii luqunta loogu xidhay oo dhexda ku lahaa calaamad muujinaysa iftiinkana wuxuu yidhi:
On the symbol on the tie, you will see a torch. Now that torch should be a symbol of light where there once was ignorance.
Iftiinka ama tooshka aad ku arkaysid karaafaadka aanu luqunta kugu xidhay wuxuu muujinayaa karaafaadka madow ee nalku ka soo dhexbaxay sideeda in qaaraddii Afrika ee hadda ka hor loo aqoon jiray qaaraddii madoobeyd aanay hadda kadib ahaan doonin mid muuqata oo iftiinku mugdigii sidaa inuu uga soo baxayo, tacliintuna ay ka soo saarayso.
Because of what we do here.
Kenyatta College waa dugsi weyn oo ku yaala meel yaro koraysa oo magaalada Nairobi u jirta 11 mayl. Sida uu u dhisan yahay Kenyatta College quruxdeeda malayn kari maysaan. Guryuhu meel meel lifa mooye ma laha dabaqadii labaad. Waa guryo u dhisan sidii viiladii oo midba meel waasaca ku yaallo oo waddooyinkooduna ay nidaam leeyihiin. Marka albaabka laga soo galo waxaa lagu arkayaa in Kenyatta College uu kala baxo laba laamood oo midna tahay ta waxbarashada, midna tahay ta macalinimada. Waxaa weeye secondary school iyo teacher trainingka. Muusiqada aada maqlayseen ee quruxda sanayd ee foodhida iyo durbaanka u badnayd, inta idinku markaa aad ka garan karaysaan, miyaanay yaab lahayn haddii ay dadka tumayey gabdha u badnaayeen durbaanka iyo bahasha foodhida aba. Muusiqada labada ahayd oo ta ugu dambeysay calaamada ay u tahay xisbiga KANU ee u taliya waddanka Kenya oo la yidhaaho oo KANU ama KANU ayaa waddanka dhisa. Waxaa tumayey gabdho iyo rag ka tirsan kooxda askarta ilaalisa dadka maxaabiista ah ee waddanka Kenya, waxaanay khatimayeen markii madaxweynaha jamhuuriyaddu Kenyatta College booqashada uu yeeshay ee shaaha meeshii lagu cabay barnaamijkiina uu dhammaanayo. Madaxweynihii Jamhuuriyadda Soomaalida Mudane Doctor Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo ra-iisul wasaarihii Mudane Maxamed Ibraahim Cigaal saacaddu markii ahayd ee 6dii saac ee galabnimo ayay tageen maalintii taariikhda ahayd bisha 24-keedii guriga loo yaqaano munisiibeeda ee ay fadhiyaan duqa magaalada iyo duqeyda. Hadda ka horba waa aad ka warqabteenoo munisiibeeda magaalada Nairobi waxaa jirtay dad dhaqaalaha ka warramayay inay ku sheegeen miisaaniyaddeeda Jamhuuriyadda Soomaalida oo dhan inta ku baxda. Halkaa oo gurigu aada u quruxsanaa waxaa kaga hor yimid meeyarkii magaalada iyo ku-xigeenkiisii iyo madaxdii kale. Markii ay seexeen buuggii sharafta Ee magaalada lagu soo dhaweynayey madaxweynaha isagoo uu la socdo duqii magaaladu, prime ministerka ama ra-iisul wasaarahana isagoo uu la socdo ku-xigeenkiisii, ayaa la isbaray dadkii ku jiray guddida ka talisa munisibiyada magaalada Nairobi. Halkana waxaa ka dambeysay sharaab qabow oo lagu soo dhaweynayey madaxdii iyo martidii ka socotay Jamhuuriyadda Soomaalida iyo midii ka hortimid ee waddanka Kenya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaalida Mudane Doctor Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo duqa magaalada Nairobi halkaa waxay isku weydaarsadeen khudbado yaryar oo gaagaaban oo mahadnaqa. Kadibna madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo madaxdii kale ee la socotay waxa ay u gudbeen baarlamaanka waddanka Kenya, oo halkaa xoghayaha ama taliyaha guud ee baarlamaanku uu marti ku martiqaaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaalida iyo dadkii kale ee magaalada looga yeedhi karayeyba sharaab qabow. Kadibna baarlamaanka gudihiisii markii lagu soo wareegay, sharaabkii iyo ciyaarihiina ay dhammaadeen, ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo madaxdii kale ee la socotayba ay ku noqdeen hoygii loogu talagalay in habeennimada ay u hoydaan. Barnaamijkayagii labaad ee aanu idinkaga warramaynay booqashadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaalidu lixda dharaarood uu kusoo maray waddanka Kenya, qaybtiisii labaad intaa ayay naga dhan tahay. Qaybtii saddexaadna waxaad naga sugaysaan caawa. Intaa ka horeysana waa Karaani oo idin leh nabadgelyo.